Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xalse ku barada?
Alxamdulilah, waa fiican.
Meel hadda ku xanuunaysa ma jirtaa oo jirkaaga?
Maasha Allah, waa fiicanahay. Xalay caafimaadkayga waa ku yahay, laakiin hurdo la'aan unbaa jirta.
Hurdo la'aan, hurdo la'aanta daaweyn aniga waan ku siiyaa, but hurdo la'aanta waxaa kaloo keeni karo, waxaa kaloo hurdo la'aanta keeni karo waxaa waaye hurdo la'aanta, dhafarta iyo weliba fikirka faraha badan iska daa. Aniga daaweyn waan ku siiyaa, but fikirka iska dhaaf.
Doctoreso, walaalkay miyuu ku imaada?
Aniga waan kuu sheegay, fikirka iyo walwalka iska daa. Walaalkaaga haddii uu imaadiyo hadduu imaaninba, kolleyba bukaan ayaa tahay. Muhiimaddana waxaa weeye inaad caafimaad qabtid.
Doctoreso, aadaad mahadsan tahay. Run ahaantii abaalkaaga ma gudi karo. Waxaad igu jirtaa booskii walaalkay iyo familkayga oo dhan.
Waxaasi waa caadi, aniga just shaqadayda ayaan qabanayay.
Doctoreso, walaalkay dib kuguma soo laaban miyaa?
Maya.
Lacagtaas sidee ku bixi doonaa?
Ofiiskaa laga soo wacayaa, waxyar waan kuu soo noqonaa. Ana walwalin, walwalka iska aayar. Hi doctor, ma soo galaa?
Soo gal. Waxaan ku weydiiyey, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay doctor, see tahay adiga? Maxaad la murugaysan tahay, doctor? Maxaa jira, doctor? Ma dhibaataa jirto?
Aniga waxaa ogahay inaad tahay gabadha dhakhtaradda ah ee ugu fiican isbitaalka, laakiin cilado badan ayaa jiro.
Maxaa jira, doctor? Ma khalad ayaa jira aniga aan sameeyey oo kula xumaaday?
Kaale, isbitaalka ma adigaa xukumo mise inagaa xukumo?
Adigaa xukumo.
Maxay tahay bukaankan ilaa iyo 5 beri jiifo? Aaway dadkiisii? Aaway filashiisii? Aaway lacagtiisii? Xaggeen u raacanaa?
Doctor, saas ma ahan. Wiilkan wiil walaalkiis ayaa jira oo iga tagay, laakiinse dib dambe dib muuna ugu soo noqonay. Bukaankan aniga banaanka ma dhigi karo.
Waayo, maxaa ku sheegaa? Meeshan ma hotel ba? Meel la seexda miya? Qof inta lagu keen miyaa lagaaga tegaya? Waa maxaa? Sidee ila hadlaysaa?
Doctor, anaga dhakhaatiir ayaa nahay. Inaan naf badbaadino mooye naf ma goyni karno anaga. Marka aniga bukaankan xanuunsan ma dhihi karo orod banaanka u bax ama banaanka ma tuuri karo, because walaalkiis iga taga xataa warka ma hayay. Walaalkiis ayaana sugaynaa ilaa inta uu lacag ka bixinayo.
Walaalkiis? Meeqa bukaana magaalada joogto? Inaga ma dadka magaalada u shaqeynaa mise dadkii isbitaalka loogu keena u shaqeynaa? Boqolaal qof oo xanuunsana magaalada joogto. Haddaad boqolaalkaas wax u qaban kartid, oo isbitaalka keen si lacag la'aan wax ugu qabo. Maxayta waxay ila imaanaysa aniga? Muhiim waa inaan lacag, haddaanan qofka lacag laga qaadaynin agteena ma joogay. Haddaba waan kuu sheegay, ogow, lowlaa maanta waxaad iga baxsatay inaad tahay dadka ugu firfircoon isbitaalka. Run ahaantii mar hore ayaan kuu gacan qaadi lahaa, isbitaalkana kaa celin lahaa, laakiin isku badno. Waan kuu sheegay aniga, waxyaabaha qaar ha igu oran.
Idhegaysa doctor, dhakhaatiir badan ayaa jira meeshaan joogaan. Waxaa jira isbitaallo badan, waan u shaqayn karaa aniga, waxba ilama aha. Gacan qaadna ma dhici karto. Mid ma kuu sheega aniga, haddii aad u baahan tahay inaad bukaankan aan banaanka u saar, uma saarayo aniga ilaa walaalkiisa uu ka imaanayo. Haddii aad intaa samayn karinna, mishaarkayga ka gooso. Bukaankan aniga ayaa wadana, isbitaalkana waa kaaga baxayaa. Macsalaama.
Sameexa, kaale, ma aniga kula hadlayaad baxaysaa?
Doctor, sidaa u hadasha aniga kama helin.
Soo fariiso.
Waxaad ileedahay bukaan bixi. Bukaan xanuunsan waxbana haysan, qofna haysan, ma bixin karo aniga, banaankan ma istaajin karo.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan deganahay guri weyn oo meel caafimaad ah. Waxayna looga baahan yahay lacago fara badan. Haddii aan sidan u murano, kormee lacageen helaynaa? Kormeese danteena gaaraynaa? Aniga waan ogahay inaad tahay qofka keliyaha ugu macquulsan isbitaalka. Waa sababaha mar walba aniga aan kuu canaanay. Muhiim ma ahan inaad fiiriso dhankaan kuu canaanayo kaliya, laakiin waa inaad ogaato dhinac walba waxay naga jiraan. Walaal, iga raali noqo haddii aan qaldamo. Waan ogahay inaan si kulul kula hadlay, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan inaan innaga wax qabsano, dadkana daaweyno.
Anigana iga raali noqo doctor, inaan kugu fududaado ma ahayn, sidaas inaan kula hadlana ma ahayn.
Waa mahadsan tahay. Waan ogahay inaad baari tahay. Waana sababta aan u wada shaqeynaan adiga keligan. Yacni dhakhaatiirta oo dhan waxaa tahay qofka keliya iiga dhow runtii. Marna waxaa tahay walaashii, marna waxaa tahay dhakhtaradda ila shaqeyso, marna waxaa tahay qofka igu xiga ee aan wax walba ku aamini karo.
Sax, doctor.
Inta aan ku canaanay ma ahan Inaan kuu calaamay inaadan ahayn qof waxba yay ah, waxaa tahay qof dhammaystiran runtii. Waxyaabo badanna waxaa rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waxaan ogahay siduu yahay hadda bukaanka aad la joogtay.
Xaaladiisa aad u fiican tahay. Dhow ayaan kasoo baxay ilaa intaadan isoo wicin ka hor. Xaaladiisa aad u fiican tahay. Marka waxaa laga yaabaa in discharge loo sameeyo.
Waxaan ogahay qofka adiga aad la joogtay inuu caafimaadayo, insha Allah. Waa sababta adigoo dhan isku ilooy. Waxaan ogahay sida saaka shaqo usoo gashay ilaa iyo hadda inaad wax cunin. Fiiri dharkaaga sida ogyihiin, waad wasaqowda adigoo dhan.
I'm sorry, doctor.
Waxaan ku weydiinayaa, maanta wax ma cuntay? Dhib mala, waad iga xishoonaysa, waan ku ogahay. Hadhow ayaan casho isu raacaynaa, anigana xaafadaada ku geynayo, wax badanna waan kaaga sheekeynayaa. Howlgal wacan.
Thank you.
Waan kugu kalsoonaa waddada.
Thank you, doctor.
Mahadsanid. Waxba xanaaqa ma jiro, soo maaha? Okay. Thank you. Waa halka qofka keliya dhaqaalaha isbitaalka ii celcelin kara, xitaa haddii aan safar aado. Mararka qaar waxay rabtaa iska samaysaa. Waa inaan ogaado qofka bukaanka ah ee ilaa iyo intan lacag la'aanta ay ku hayso.